Buulo Midnimo waa ujeeda haddii inaysan tatiimar haysanin. Carruurtii habeenkii waxay ku akhrisataa homework, waxay ku akhrisataa kunii xoog, kunii xoog baa wiilkayga Ilaahay baa iga sarreeya uu aadaa. Waxaa keenay dhibaatada dabla'aanta.
Waan helne, within 10 days shaqada lagu bilaabaya.
Amisaa beri?
10 days, 10 beri, 10 beri.
10 beri gudaheeda?
Aa, gudaheeda lagu bilaabaya shaqada.
Aamiin, harakee weliba aamiin.
Aad waa lagu maqlayaa, waa lagu maqlayaa 10 beri gudaheeda, sooma?
Bes bes, way maqlaysa sooma?
Eh, amisaa beri?
10 beri dhexdeeda, insha Allah.
10 beri dhexdeeda hooyooyinku ay ku maqlayaan.
Bes bes bes.
Haye, 10 beri gudaheeda waay.
Agoomaha deeqsaniyo danyarta Soomaaliye, dadaal badan buu u galay inay dugsiyada galaan. Haddaba waa doorashee, haddaba dadweynuhu codeeya oo haddaba deegaanka ninkii wax taray, Ducaale, Ducaale, Ducaala mudan xilkan. Haddaba waa doorashee, haddaba dadweynuhu codeeya oo haddaba deegaanka ninkii wax taray, Ducaale, Ducaale, Ducaala mudan xilkan.
Heebaa loox lagu dhigaa, hira waa la hormaraa, halyey wiilaan ahayn balamayn aan ka hadli karin, ree hebelow yaan la dhihin, dadweynaha lagu hormarin, Ducaalo wani hadli. Heebaa loox lagu dhigaa, hira waa la hormaraa, halyey wiilaan ahayn. Haye haye, heebaa loox lagu dhigaa, hira waa la hormaraa, halyey wiilaan ahayn balamayn aan ka hadli karin, ree hebelow yaan la dhihin, dadweynaha lagu hormarin, Ducaalo wani hadli. Okay. Ducaale waa nin diin loo darajo mudan, duubkana uu saaran yahay. Ducaale waa soo degay, dollar buu qaybin maanta, dalkana waa nii dhisiye. Ogaadeen isku duubni keenoo dadaaloo diin akhriyo, Ducaale ku dareera maanta. Gudaha Nairobi, magaalada Gaarisa, Lagdheera iyo Libooyo, labuda wixii ku nool Soomaalida waa lugto. Ogaadeen baa kulmanoo kursiga waleegahaye, kuraha yuu inaga teena, kursiga Aadan baa iskale, kurbadii waa inaga haray, Ilaaha niyo kaban. Ilaahay caadil waayo, ceen baa loox lagu dhigaa, ninba cilmigu lahaa maanta kama saarna caad. Gaaris way kala caddaan, mashiintaa ciiro kicin, ciddaa doontaa la degi, Ogaadeen wuu iscafin. Haya haya, okay. Walluxaa iyo waleyli wanajmi idaa hawaa, 17-ka woo weligii Daarood ahaa, weynahay baan kuu beriyay, Ducaada wiil baad ahaan, waddankana waa xukumi. Ilaahay waa jaliilo, jiin baa loox lagu dhigaa, gabdhihii laga dhigaa jalbaabka, raggii lagu joogsanaa jeelihii waa laga baxee, jilaalkii hore ma yaalee, jannadii baa taagantiina, Ducaale maajuudhadiin. Okay. Ilaahay guulo waayo oo ga' baa loox lagu dhigaa oo gugaco onkada gulantaa laga cabaa, gambooleydiiyo gabdhaha gaaridaan arkaya, Ducaala gacmahay ku walrideen. Gobol Gaarisa imbi adigaa kor noqon, wixii kale gawaan iyo goob cille ee gelgelin bay taagan yihiin, kuurihii kalaa soo gadee, waraagacan baan rabnaa.
Ninkii lagu habaaro wuu ku dhacaa, ninkii loogu duceeyena wuu kugu dhacaa. Hadda gabay baa lagugu duceeyey, Ducaalow, meesha waa tagtay, ogow hadda gabayaaba hadduu saa ku yidhi. Marka qariibu baan ku leenahay, ku soo dhowow Buulo Midnimo. Buuladan buulo aad lahayd waaye, waad garanaysaa, marka aad baad u taqaanaa buuladan, ku soo dhowow.
Hadduu Aadan imaad ama hadduu imaadin, kuuraha asagaa leh. Maqaabuli Maxamed Socodal maqaabul waa dhashay Aadanow. Aadan horta was bila waswasi, saa mbili wewe kiti ni yako bila waswasi, because mi nasema hivyo jua Aadan hana ukabila ya koti ya kwanza. Bila Aadan Garissa shule tumeshafunga kitambo. Juzi nilikuwa kwa Tetu, Tetu headmaster ameniambia ilmaha lacag bursary yaa loo baahan yahay, laakiin hooye dhib ma lahaye, bil Aadan baa lacag noo keenay. Aadan wuu ducaysan yahay, wuxuu ducaysan yahay naag ducaysanaa dhashay, maamo ducaysan, Allahu raxmad oo eedadaynaa dhashay. Aadan ha dhisa, Aadan dhisa. Anigana Aadan haddaan dhisno, madaxweynihiisana aan dhisno.
Ninka Aadan haddii guul u rabno, inta madaxweynihiisana dhisna waa fiican tahay oo Ruto la dheh. Ruto ceel biyo sun ma noogu darin. Northeastern intii aaday aabihiis sun ma noogu darin Wajeer. Ee Aadan haddaan dhisno, Rutona waan la qaadnay, gafanaga isaga jamaagiisana waan la qaadnay. Kii soo galana waa nin Ogaadeen, kii soo galana haka nixina, kulli waa walaalaheena.
Aadan Barre in badan baan ani asaga kuuro isku daba taagneen. 15 sano election usoo ridahayo, 15 sano. Maraan Jariiba uga riday, maraan uga riday, Ilaahay kuma qaataa tahay, iskuulkii ahaayay agoonta, magaceeda muxuu ahaa xagga Yanga Muslim. Hadda marka labaad oo nooga riday ECK aan nooga riday, haddana kuurahayga diyaar buu kuu yahay. Midnima diyaar bay kuu tahay. Ninaan dhabarka ku wada naataamo, nin dheeldheel naga mudan ma tihid. Inaa waalidka Gaaris tahay waan ku ognahay. Culimo udiinka iyo carruurta intaba aadana waa kugu hasaawdaa. Insha Allahu biidnillaahi kariim waa soo gelaysaa, annagana waa kuu heeganahay, adigana dadaal baan kaa rabnaa. Buulo Midnimo waa ujeeda haddii inaysa tatiimar haysanin. Carruurta habeenkii waxay ku akhrisataa homework, waxay ku akhrisataa kunii xoog, kunii xoog baa wiilkayga, Ilaahay baa iga sarreeya, uu aadaa. Waxaa keenay dhibaatada dabla'aanta. Biyahana meesha waa ku jiraan, hakasaana meelaan biyo lahayn nafta nolol ma laha. Insha Allaahu annaga waa kuu dadaalaynaa haddaan nahay Buulo Midnimo. Kuurahanaga heegan bay kuula yihiin, adigana bilaa ku binga insha Allah waa soo gelaysaa 4 saac, 4 saac.
Horta mudnaanta koowaad asagaa leh, mudnaanta koowaad asagaa leh. Ninka aniga mar baan daris ahayn. Horta waxaan ku jeclaaday midda koowaad.
Wuxuu dhihi war sada dare soo gala.
Midda koowaad waxaan ku jeclaaday horta nin baare waa baare. Firi calankii bahasha oo ka lusho yaa duqda hooyadiis, Allah u naxariistee, iriduu ka galaa. Habar islaanta u istaagtana wuu istaaga, garabkuu qabana. Kow, magaalada ninkii ugu taajirsanaa oo xabadka dhulka dhoobada loo dhigay sida asagoo bullet proof inta ku wato yuu maalin shaatiga siibta, xabad igu dhufa dhahay. Waad ka saysiin, waad ka saysiin, xabad igu dhufo. Ana koob shaah uma doonan weligiis, haddana u doonatid ma lihid, laakiin steamerkaasna waan ka rabnaa. Waa nin baari eh, waa nin diineed. Tan kale, berigu uu soo galaa noogu dambeysay kareeta ah, wixii kareeta qulqulaya buweed, kareetayaalkii aw, kareeta aw, waa istaahilaa, waa leeyahay, wuu nagu leeyahay, geesi waay. Sidii lagu yeeli jiray awal baa lagu yeeli jiray, yaa lagu yeeli lahaa hadduu asaga ahayn oo bilcaanta hortaada lagu kufsan lahaa. Ninka xabad xabadka u furtay ka waran, waryaha maad ku noo jiifaa meesha wad soo milyana ma ha piga xabad buulad buraf. Waad mahadsantihiin, soo dhawaada, soo dhawaada. Kuuraha adaa iska leh, xaq buuna u leeyahay.
Ninkii qandaraasiga samaynayey inuu korontadan hagaajiyo waa la magacaabay, tenderkii waa la siiyey. Hadda intaan soo socday waan la hadlay, geedihii waa liisuu yahay, saddex geed kalaa iga dhiman buu dhahay. 7 beri gudaheeda ayuu dhahay waan imaan. Hadda asagaan si mudirayaa, microfonkan baan saari, waxaan sheegi inuu jiro hadduu iga qabto. Hadda intaan fadhi iga qabta. So waxaa ka dhiman qalab yar, qalabkaa ka dhiman maar hore u imaan lahaa. Bil baa la siiyey, bil.
Waan helne, within 10 days shaqada lagu bilaabaya.
Amisaa beri?
10 days, 10 beri, 10 beri.
10 beri gudaheeda.
Aa, gudaheeda lagu bilaabaya shaqada.
Aamiin, harakee weliba aamiin.
Aad waa lagu maqlayaa, waa lagu maqlayaa, 10 beri gudaheeda sooma?
Bes bes, way maqlaysa soo maa?
Eh, amisaa beri?
10 beri dhexdeeda insha Allah.
10 beri dhexdeeda hooyooyinku ay ku maqlayaan.
Bes bes bes.
Haye, 10 beri gudaheeda waay. Arrimaha biyaha waa garanaysid. Soomaalida waan la hadli rabaani. Qabiil waxaa ma taraa, qabiil waxaa ma taraa. Ataa carruurtiina markaad dhimatiin yowmalqiyaama waxbaa dhima tarayin. Gaaris maanta biyolaan waxay u tahay maamul xuma. Maa runta ma sheegayno? Waa maamul xuma. Lacagteedi way taallaa, webigu Kenya u weynaba inta maraya oo qulqulaya. Inay Gaaris biyola-aan tahay waa maamul xuma. Doorashadan fursaad leedihiin, fursa yaad leedihiin inaad dooratiin governor fiican, governor fiican doorta.
Ana safarta hore aan ku keena waa lagu khasaaray. Runtaan idiin sheegi. Markaa sidii ninkii caanaha cad ku gubte, anigan waxaan arkan waa afuufi. Ducaalaa soo galee, waxba laguma daraayo. Meeshaasa lagu joojin. Ma maqlaysid? Ducaalaa soo gale, wax lagu dari ma laho. Nin kasta ha la ogaado, sheekadan qabiilku waa xunti. Maanta hooyooyinkan egay soo shaqaystaan iyo odayaashan hadday guryahooda imaadaan oo koronto fiican iyo biyo socdaan iyo isbitaal fiican iyo waddooyin iyo madarse iyo masjid fiican iyo nabadgelya haddii la helo, dagaalka wax kale uma baahna dadka. Masjidkan hadda dhammaadana kanaa ku tukatiinna, waxaan rabaa in liisoo bimay maanta, insha Allah. Waa sadaqa fiican. Kan kale waa la wadaa soomo, bal asaga kaas aan sugno. Kan hadda dhammaade xarigana maanta kama goynay. Waxaan ka goynay wiigan dhexdii markaan gogosha saaray aan ka goyn. Waxaa weeyo, waxaad ii keenteen khayr somo? Khayr baad ii keenteen. Unajua meesha maanta khayr baa ii sheegteen. Inta lagu tukan masaajidka soo khayr mo? Hooyaday iyo aabbahay aan u sadaqayn. Dadka magaalada ay rabin waxay leeyihin lacagtii masjidka iyo aad gogosha u gadi lahayd annaga noo qaybi. Kuwaas ma aadan baracayaan, kuwa aadan baracaynayin waa laba gurub. Kuwanana aan ku shaxaadno lacagtii madrasada aan bixina aan ku shaxaadno, iyo kuwa ile qabiil noqo. Ani qabiil ma noqonay. Gabadhii Ogaadeenkeed, gabadhii hata ani Ogaadeen mihi, ani hata Ogaadeen mihi. Waxaa weeyo, waxaan unahay baan kuu sheegi. Baarlamaanka Kenya markaan ka istaago, waxaan u hadlaa Soomaali iyo Muslimiinta. Ogaadeen iyo Soomaali yaa weyn? Soomaaliya Muslimiinta yaa weyn? Marka dee fiiri, hoos ha ii dhigina, hoos ha ii dhigina. Waxaan ku helay indhi kuurihiina intaad duca iigu darteen yaan ku noqda majority leader. Kuurihiina intaad duca iigu darteen yaa magac iyo muuqaal dheeraan ku helay. Magaaladana sidaa ku noolaada, walaalnimo dadka soo dhoweeya. Weliba Buula Midnimo waxaan rabaa masjidka waan hagaajinaynaa inaan ku xujisiino madarsa. Madarsa. Dhulna raadiya, dhul kale raadiya, dhul kale oo aan ka dhigno, aan ka dhisno primary iyo secondary. Haa, soo dhul ma jiro, chairman? Dhul raadiya, dhul raadiya. Carruurtiina yay aadin meel fog, nasiib yay aadin. Ilmihiina waxaan rabnaa inay iskuulkooda primary haddaad dhul keentiin, ani 100-ka beri u horeyso aa tubayn u dhigtaa. Dhul raadiya aan primary iyo secondary aan idinka dhisno. Hadda intaan madrasa dhisayno, Daarul Afaaq waa somo? Daarul Afaaq ma fogo somo? Sheekh Bashiir madrasiis soo tan maaho? Madarse qiimo laa qabtiin somo? Inta sooma taalo? Haa, Maryama inta ku taala iyadana. Laakiin secondary primary aa u baahantihin iyo secondary, dhul raadiya. Hadda waxaan ka imaaday xaafadan Kun iyo Xoog. Hadda magac waan ka bedelna, Farjana u bixina. Maanta waan bedel, Kun iyo Xoog waan ka bedelay. Maanta waxaan u bixiya Farjana. Marka idinka magaciina magaalada buuraha ma tihiin, waxaad tihiin Midnimo. Haa, midnimada Soomaalida iyo Muslimiinta la rabaa. Meeshan dhexdiinana waxaan ka dhisaynaa station police. Qofki inta jooga hormuu aadi meesha. Haa, qof magaalada neto nabadgelyada waa ilaalinaa. Kambi jeeshaan dhisnay, waxaan dhisnay hadda ciidamadii waxaa joogaan special force meesha raaya. Laakiin talaan siin, ani talaan siin tala, ani i dhegeysta. Doorashada doorasho caadi maaho. Kuuriina hadduu wax kala taraynin, kuuriina diinta Islaamku difaaca. Ani i dhegeysta. Kuuriina waa in xijaabka lagu difaaco. Kuuriina waa inuu madarso dhiso. Ninka siyaasiga aad dooranaysiin Horta waa inuu noqdo geesi. Waa inay arrinka diinta iyo ummadda iyo dalka markii arrinkeeda u imaado, waa inaad dooratiin xildhibaan uu istaago.